Wanaagsan, waa duhur Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha koowaad sanada 2023. Qodobada wararka duhurnimadan raadiyaha codka Baay iyo Bakool oo idiin hayana waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo kormeeray baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Baydhabo. Xukun dil ah oo maanta lagu riday askari ganacsade u dilay 5,000 oo shilin Soomaaliya. Tirada dadka ku dhintay qaraxyadii Jalalaqsi iyo Buulo Burti oo sii kordhaysa. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in aan laga faa'iidaysan dhaqaalaha dowladda hoose. Darawal Soomaali ah oo shil gaari ku dilay haweeney oo isaguna la baadigoobayo. Wararka duhurkana oo arrimaha dibadda waxaa ka mid ah diyaarad rakaab oo ku burburtay dalka Nebaal iyo meydad la helay. Wararkii ugu dambeeyey Ruushka oo gantaalo tiro badan ku weeraray Ukraine. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warkeenii duhurnimo, haatanna isagii oo fidsan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay soo kormeereen baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Baydhabo. Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Kormeerkan ohaano kumid ee mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuweelan baro kontarool ee la howlgalo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay iyo weliba usu ujeedsi hayay sugowka amniga iyo weliba la dardaaramowka askarta roogan baro kontarool ee la howlgalo magaalada Baydhabo. Welibana mas-uuliyiintu niskajarana xildhibaana, wasiiro, guddoomiyaal iyo saraakiil ciidan. Taliyaga ciidanka booliiska gobolka Baay, gudoomiyaalka degmada Baydhabo iyo kan gobolka Baay iyo weliba iyo ugu horeyntii askarta kala dardaaramena iyo amniga magaalada ciidan adkeeyaan.
Booliiska hortaanba bulshada ku koy, haddana bulshadan shaqeeye way rajeene shirkaan nabadeynta ilaa idin jeyntii onay sifayla meeladaayis amni leeya ka gebgabow oo aana ka bilaawda taas horta ilaahay ka rajeena. Tan kale ciidamada booliiska meel kasta iyo ruwan gobolkan Baay wayn sheegay intii onayo ammaanka magaalada gacan bire ku gobodaan qof kasta wayban sheegana ciidamada qalabka sidee intii haruumajo kee kaadan.
Oo gudcurka ah oo aad u hurteen naftiina iyo maalkiina aad dhex taagantihiin sidaas ku badbaadin lahdeen dadkiina. Waa aaday waxay noo gelinaysaa farxad iyo dhiirigelin haddaan nahay maamulka gobolka iyo degmada iyo wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada.
Maadaama may buaha shirkii dooshin bilowdahay yaanta may wadnahi uniyo wasiirada may wadnahi iyo taliyaasha ay may bua kormeer guud kusuubi.
Wasiirada warfaafinta, amniga iyo weliba cadaaladda ee Koonfur Galbeed iyayoona welibaanka dambeyntii askarta ilaalada ee brocontrol ee magaalada Baydhabaanka baagana iyo eedan sugan amniga magaalada waana dadaalsho lama jibaaraan.
Booqashaduna xasuubiyaani may bax ka aragnay dad oo eed iyo eed may leedahay in shaqeeyahayaan waajibaadkoo shaqa gududahayaan oo ciidan boolis eh haruumaha una seeni mayba ka aragnay waxyaabo oo unuuna ka filaani sida magaalada amniga iyo sugunta iyo juhdiga iyo geliyen yaka amaanana markuun kuoreyta.
Mayba watunyo kormeerkana shaqada iyo waajibaadka la silaama amniga si on hayan si on gududahayan. Tee mayba inta ka aragnay saraakiil shaqadii ku adag iyo askartiyo oo waajibaad iyo gududahay ununa mayba ka bogaadiyaan wana ka amaanana shaqada adag iyo dalkan hayan iyo deegaankan hayan. Siisin bogdin maalmaha dareer mayba nin furbu doona shirka dib u heshiisiinta oo laka baaqay insha Allah haddii Ilaahay er shirkaasi isuga may fadaana sinabadaninka dhammaada laama amnigana dewno mayba amarka qabana inay amniga magaaladan guud ahaan deegaanadan sugan.
Ciidamada booliska wali shacabka ku codsadaanayoona waqtishoo la roogay in ciidamada booliska garab ka siiyaan sidiiyo waajibsha ungudud lahaayeen ho ilaahay indiinab. Ciidamada marwalba heeganga siingeeyey wali caawiyi doonana dadka nugul iyo caawiyi doonaan, saasoo kale wali caawiyi doonana dadka ardayda ee walbarashadan socdo intii shirkan socdo. Shacabkana wali ku rajeeyana inyo ciidanka garabka siiyaan xogto odowga hansheegan lan kasta oo nabadgelyada walweelow ama nabadgelyada walandhig fadaawna fartanka tilmaaman. Wali ha aragnay rugo fara badan oo runtii.
Kormeerkun iyo mas-uuliyiinta ku tirsan Koonfur Galbeed oo ka seerdeen baro kontarool ee la howlgalo magaalada Baydhabo iyo weliba usaha ka eeday hilo Si weyn ugu dareemahay magaalada Baydhabo diyaar garoowka eedan shirkareedan heliisowka Koonfur Galbeed oo Baydhabo ku furmi doona.
Xukun dil ah ayaa maanta lagu riday askari ganacsade u dilay 5,000 oo shilin Soomaaliya. Xasan Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi sii eegaya.
Maxkamadda ciidanka qalabka wadada ee Soomaaliya iyo webageyka xukunka ridda askari ku tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan haan ilaaliyo deegaanka, kaasoo uusa dil injeysidii marxuum Abuukar Maxamed Nuuraani. Marxuumka dilka injeysidii iyo weba ganacsi yar uusa ka lahaya degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, wayna lindilay 5,000 shilin Soomaaliya uusa weydiisidii askariga dilka jeysidii. Maxkamadda ciidanka qalabkooda Soomaaliya iyo dil toogashaha ku xukuntay askariga ku dambeeyay dilkii marxuum Abuukar Maxamed Nuuraani, kaas oo saxaayay 65 sano jar. Dilka marxuumka iyo wayba ku dhiyay degmada Xamarweyne, gaar ahaan waaga gobonimo, iyo ona dilka ku dib saacada booliiska iyo sheegeen inay la gobday eedaysanagii, waana la horjeedi doona cadaaladda. Goobta xukunka maxkamadda ka dhihi iyo wayba goofro ka haayay eheladii marxuum Abuukar Maxamed Nuuraani oo iyo hadhawaayeen xukunka likiradii askarigii iyo ona ammaaneen hay-adda garsoorka iyo cadaaladda leh xukunkan fulidii.
Darawal Soomaaliya ah ayaa shil gaari waxa uu ku dilay haweeney. Booliiska dalka Uganda ayaa sheegay inay raadinayaan darawal Soomaaliya oo baxsada kadib markii uu jimcihii lasoo dhaafay shil gaari ku dilay haweeney 22 jira oo la oran jiray Maria Kulo. Darawalka oo magaciisa lagu soo koobay Burhaan ayaa ah muwaadin Soomaaliya oo degan Kakuma ee dalka Suudaanta Koonfureed ayaa lagu eedeynayaa inuu gaari ku jiray haweeneydaasi. Shilkaasi ayaa waxa uu ka dhacay wadada Juba Road ee qeybta galbeed ee magaalada Lira City ee dalkaasi. Afhayeenka boolis goboleedka waqooyiga Kyoga Patrick Jimmy Okema ayaa u sheegay wargeyska The Monitor inuu eedeysanaha oo kaxeynayay gaari noociisu ahaa Mercedes Benz uu ku dhacay mooto waday haweeney rakaab ah iyo dhowr jawaan oo gelaya. Afhayeenka ayaa waxa uu intaasi ku daray in haweeneydii ay ka dhacday mootada kadibna uu jiray gaarigii, iyadoo haweeneyda ay ku geeriyootay shilkaasi. Afhayeen Okema waxa uu intaa ku daray inay booliska ku baxeen shilkaas, iyadoo meydka haweeneyda la dhigay qeybta meydadka isbitaal goboleedka ee Lira Regional Hospital. Tirada dadka ku dhintay qaraxyadii Jalalaqsi iyo Buuloburde ayaa lagu soo waramayaa in ay sii kordhayaan. Warkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaaye. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay waxa ka dhaqangalay awaamiir ay soo saartay 80kii maalmood ee ugu dambeeyey. Shir ay qabteen wasiiro kala duwan oo dowladda ka tirsan ayaa waxa ay kaga hadleen awaamiirtaasi iyo dhaqangalka.
80 maalmood kadib markii aan soo saarnay warkaas, waxaan doonaynaa maanta haddii Ilaahay uu yidhaahdo in dadka Soomaaliyeed aan la wadaagno halka aan marayno iyo waxa ka qabsoomay dagaalkii khawaarijta lala galay ee dhinaca dhaqaalaha. Waxaan ku faraxsannahay in halkan aan ka sheegno in dagaalkaas si ficila loo bilaabay 80 maalmood ka hor uu sameeyey natiijo weyn, isla markaana uu saamayn aad iyo aad u xooggan oo farxad gelisa dowladda iyo dadka Soomaaliyeed uu sameeyey.
Shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa magaalada Muqdisho oo ah magaalo madaxdii dalka, mujtamaca Soomaaliyeed inta ugu badanina ay ku nool yihiin, waxaa dhowaan ka bilaabmi doona qorshe lagu sugaya amninka oo ay ka qayb qaadanaya hay-adaha amniga. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed, iyaga la'aantood midnimo ma gaadhi karno, iyaga la'aantood dalka ma sugi karno, nabadgelyada dalka ma sugi karno. Sidaasi darteed waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijkaa nagala shaqeeyaan si hagarla'ina, si sida caalamku u nool yihiin ugu noolaano. Waxaad xaq u leedihiin 30 sano iyo ka badan ayaa waxaad ku jirteen muxuu ahaa dagaal iyo maalinba weji cusub iyo maalinba dhagar cusub. Waxaad xaq u leedihiin maanta waxaanana gaadhnay qodob wakhtigii aan odhan lahayn intaanaa nagu filan, wixii ka dambeeya waxaan u baahannahay sida caalamku u nool yihiin, sida waddamada darisku u nool yihiin inaan u noolaano, inaynu ka baxno subaxii markaad gurigaaga ka baxaysa inaad tidhaahdo miyaad soo nabad noqoni mise qarax baa ku heli mise meel dhexaa lagugu dili, oo aad noolokulmeed keliya oo Ilaahay wakhtiga oo ay noloshaadu dhammaato keliya aan ka fakero.
Xilligii inaad hubsato weeye, baastooladaada keen buu ku yidhi, mugdi buu kugu weydiisanaya, madaxana wejigana waa soo xidhay, adi mayse dhiibaysaa? Marka qofka aad qorigaaga ku aaminayso waa inaad garato.
Qofka aad muxuu ahaayey hubkaaga ku aaminayso waa inaad gartaa. Qofka aad muxuu ahaayey maalkan siinaysana waa inaad og tahay, waa inaad taqaanaa wey. Haddaan la garanayn waxa weeye halis baa lagu jiraa. Waxaan muxuu ahaayey ka shaqaynaynaa in dadka Soomaaliyeed tira koobnaadaan, dadka Soomaaliyeed ID lahaadaan, dadka Soomaaliyeed hal qof qofkiiba hal qof ahaado. Waxaa tahay unique, cid kula midii aysan jirin. Keligaa muxuu ahaayey siduu Ilaahay kuu abuuray u abuuran. Magacaa loogu yeedhiya meeshaad ka tafiirantay ka tafiiran, meeshaad ku dhalatay ku dhashay, hal qof unbaad adduunka korkiisa ku tahay, soo ma? Laakiin haddaad muxuu ahaa 100 qof noqoto ka war, soomaan garan, ood boqolaal iyo kumayaal qof noqoto oo maalin walba weji cusub soo yeelato, khatarta ugu weyni taas weeye. Marka taasaa laga shaqaynaa. Waxaana rajaynayaa inuu dalkeenna oo Ilaahay subxaana wa tacaala u horseedo, oon ka baryaynaa in muxuu ahay barwaaqo, nabadqab iyo amni iyo muxuu ahaay xuquuqdoo la ilaaliyo, isagoonan qofku ka cabsanayn wuxuu ka walwalsanaya jirin, dalkiisa ku noolaado, ka shaqaysto, maal gashado, isagoo ku faraxsan, meel walbana ka aadi karo. Taas weeye taan muxuuha ku soconnaa, taas weeye.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inaan laga faa'iidaysan dhaqaalaha dowladda hoose. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Madaale oo soo gabagabeeyey shirka bambaxa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ayaa sheegay in magaalada Muqdisho dhaqaale badan uu yaalo, balse aan jirin gacan aamin ah ee hantida ummadda ilaalisa.
Dalkaani dhaqaale waa yaallaa, laakiin maskaxdii looga soo saari lahay iyo gacan aaminay rabtaa. Dowladda hoose taariikh dheeray leedahay. Aqalka dowladda hoose, madaxtooyadii ayuu ahaa jira dalkan. Bambaxaani waxaan rabnaa inuu galo taariikhda gobolka Banaadir, laakiin goormuu geli karayaa? Markii aan ka soo saarno wax loo qaateen ah ee la qaadan karo ee ka turjumaya baahida dadkayna ay qabaan ayuu noqon karaa bambax miro dhal ah. Dalkaani dhaqaale waa yaallaa, laakiin maskaxdii looga soo saari lahay iyo gacan aaminay rabtaa. Haddii maskaxdii looga soo saari lahay la helo oo xooggii looga soo saari lahay la helo, hadday gacanta soo qaada aysan aamin ahayn, jeebka qofku inaysan ka soo bixin aan nooroon. Kii isleeda ka soo qaado meel dhexe rabo inuu la meereystana, waxa waaye horena waa uga hadalnay, haddana waa uga hadlaynaa, hajerina iska dhaaf. Waxaan rabnaa si aan ugu gudubno waxa aan baadi goobayno oo aan dalkaani iyo dadkiisa waxaan u qaban karna intaan u qabanno. Maxaa yeelay inta aan joognona waa yar tahay, waa kooban tahay, ma badna. Waxaase la isweydiinayaa, hebel waa tegee dalka dadka muxuu uga tegaa la isweydiinayaa. Waxaad uga tegayso inta aad joogto, degmo joog, waax joog, meel kasta joog, gobolka joog, isweydii waxaad dadku uga tegayso waxa ay naqon karaan isweydii. Haddii aad uga tegaysa wanaagna, taariikhda baaldahaadaad ka gelaysaa. Haddaad xumaan uga tegaysana laguma moogo, ogow. Maxaa yeelay deriskaaga waa ilaalo aan laguu dirsanaa layn.
Tirada dadka ku dhintay qaraxyadii Jalalaqsi iyo Buulo Burti ayaa lagu soo waramayaa in ay sii kordhayso, tiradana ay sii marayso 30 qof. Waxaa sii kordhaya tirada dadka ku dhintay saddex qarax ismiidaamin ahaa, kuwaas oo ka kala dhacay degmooyinka Buulo Burte iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Qaraxa ka dhacay Buulo Burte oo ahaa midka ugu khasaaraha badan oo loo adeegsaday gaari Layla Calaawi ah ayaa ka dhacay inta u dhaxaysa xarunta maamulka degmada Buulo Burte iyo masaajidka weyn ee degmadaas, waxaana ku geeriyooday dad gaaraya 20 ruux. Maalinta Sabtiga waxaa degmada Buulo Burte isugu yimaada oo usoo ganacsiga dadka ka kala yimaada degmooyinka Jalalaqsi, Halgan iyo tuulooyinka deegaanadaas hoostaga, waxaana xilliga qaraxa uu dhacayay magaalada ka jirtay saaximad dadweyne. Labada qarax ee ka dhacay Jalalaqsi ayaa iyana waxaa ku geeriyooday 8 qof oo uu qarax uu qabsaday, wuxuuna bartilmaameedku ahaa buundada degmadaasi oo afaafkeeda hore fariisimo ay ku leeyihiin ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa dalka Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS. Degmooyinka Buuloburte iyo Jalalaqsi ayaa ah degmooyinka laga soo abaabulo gulufka dagaal ee lagula jiro Al-Shabaab inta badan gobolka Hiiraan, waxayna hadda lagu waramayaa in isbitaalada ay ku jiraan dadkii dhaawacyada ahaa.
Halka warkaasi aad kala socotaana warbaahinta raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Haatanna haddii aan idiin dulmaro qodobadii ugu doorkorona warka duhurnimona waxaa ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo kormeeray baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Baydhabo. Xukun dil ah oo maanta lagu riday askari ganacsade u dilay 5,000 oo shilin Soomaaliya. Tirada dadka ku dhintay qaraxyadii Jalalaqsi iyo Buulo Burti oo sii kordhaysa. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inaan laga faa'iidaysan dhaqaalaha dowladda hoose. Darawal Soomaali ah oo shil gaari ku dilay haweeney oo isaguna la baadigoobayo. Wararka dibaddana waxaa ka mid ahaa diyaarad rakaab oo ku burburtay dalka Nebaal. Wararkii ugu dambeeyey Ruushka oo gantaallo tiro badan ku weeraray Ukraine. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii duhurnimo. Haddii uu idin dhaafo warkeena duhurnimo, waxaad dib uga daalacan kartaan baraheena bulshada iyo website-ka radiobayobacool.com, bayobacool.com, bayobacool.com.